Tani waa inantii yareed ee filimkii Koi Mil Gaya Jaadu ku jirtay oo hadda atariisho weyn noqotay. Intaan muuqaal ku gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo sidoo kale TikTokgeena Iimaan Show aad kusoo birtaan. Dhinaca TikTokgeena Iimaan Show, saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka love inoo saar, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabo, YouTube channelkeena subscribe inoo saar, warbixinta muuqaalkana like saar, asxaabtaad usii share garee. Mahadsanid. Adduunya waa wareegto, wakhtiguna wuu socdaa. Qofkii shalay yaraa da' baa u korortay, sidaa awgeed sannado ka hor siday ahayd maanta ma aha. Waa Hansika Motwani ama gabadhii ku jirtay filimkii Koi Mil Gaya ama Jaadu sidaad u taqaanee. Hansika oo Koi Mil Gaya ku jilaysay magaca Priya, sidoo kalena ka mid ahayd asxaabtii Hrithik Roshan ee carruurta ahaa, hadda waa mid ka mid ah tariishooyinka ugu caansan fanka koonfurta Indiya. Waxay samaysaa aflaan goboleedka koonfurta Indiya, sidoo kalena waxay ka shaqaysaa xagga tiifiyada, iyadoo kasoo muuqatay dhowr taxane oo tiifiyada ka baxay. Sidoo kalena baraha bulshada shacbiyad badan bay ku leedahay waqti xaadirkan, waana xidigad caan baxday marka loo eego. Hansika Motwani xilligay Koi Mil Gaya sameynaysay da'deedu waxay ahayd 13 sano jir, balse tan waa 31 sano jir cimri ahaan. Waxayna samaysay oo ay hadda caan ku tahay aflaamta Telugu, Tamil iyo Hindi. Waxaana ka mid ah aflaamtaasi ay samaysay Aap Kaa Surroor oo 2007dii la daawaday, Engeyum Kadal oo 2011kii la daawaday ayaa ka mid ah aflaamta marka ay jeshay. Haddaba daawade, maxaad ku xasuusataa atriishadani? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.